Boqolaal arday oo ka mid ah dufcadii labaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho ayaa xafladooda qalinjibinta loogu qabtay holka jaamacadda ee xarunta koowaad ee Imaam Shaafici. Madasha ay ka dhaceysay munaasabadda qalinjibinta waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan bahda waxbarashada, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadda Imaam Shaafici, qeybaha kala duwan bulshada iyo ardayda xafladooda qalinjibinta loo fadhiyey. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa dahfuray maamul xigeenka jaamacadda Imaam Shaafici ee dhanka akadeemiyadda, Ustaad Maxamed Daahir.
Waxaan ku leenahay xaflad qalinjabin ah. Guud ahaan waxaa noo qalin jabinaya ilaa toddoba kuliyadood, 250 arday ayay dhan yihiin dadka noo qalin jabin doono. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo haddii waa la yihahdo. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad guddoomiyaha jaamacadda, Doctor Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, iyo marti sharafta kale ee ka socota jaamacadaha dalka ku yaal, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Professor Jimcaale. Waxaan leenahay waa idinkaga mahad celinaynaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen.
Cabdinaasir Xasan Maxamuud, gudoomiyaha midooda ardayda jaamacadda Imaam Shaafici, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Nuur Baadili oo qayb ka ahaa qalinjibiyaasha ayaa labaduba waxay si wadajir ah maamulka iyo macalimiinta kaga mahadceliyeen juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen qalinjibiyaasha maanta xafladooda loo fadhiyey.
Anagoo ku hadlaayo afka ardayda jaamacadda Imaamu Shaafici, waxaan halkan u soo istaagay maanta inaan u hambalyeeyo ardayda ka qalin jebinayso jaamacadda Imaamu Shaafici. Waxaan leeyahay ardayda maanta ay maalintoodu tahay ee ka qalin jebinayso, dadaal badan soo waday muddo 4 sano ah, maalinta weyne maanta dhammaanteen ay noo wada tahay maalin ayagona si gaara ay ugu faraxsan yihiin.
بجميع مستواكم ومقامكم نهدي لكم زهورا أنبتته جامعة الإمام الشافعي، وتحفا نادرة جادتها من جهدها الساعي، ومنطقا فصيحا أنجبته من فكرها الواعي، وعلما صحيحا أبدعته بنظامها الراعي، وتقدما نشدته بلسانها الداعي. نقول بصوت يبلغ صداه السماء الزرقاء ويدخل في أعماق الأرض الغبراء: إذا ما أردت دهر فوزا فبادري.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ayaa waxay madasha kasoo jeediyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii ay soo wadeen waxbarashada jaamacadda.
الحمد لله على إتاحة الفرصة لنا للحضور إلى حفل التخرج الذي أقامته لنا جامعتنا الحبيبة، جامعة الإمام الشافعي.
We are pleased that we have learned an important and necessary major six language like Arabic, English, Swahili, Turkish, and Somali, as well as translation science at the Faculty of Languages and Translation at Imam Shafi'i University in Mogadishu, Somalia.
Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha midooda jaamacadaha Soomaaliya, Ustaad Daahir Carab, gudoomiyihii hore Maxkamadda Gobolka Banaadir, Muuse Macalin Maxamed Axmed, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Saalax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xafladda lagu casuumay ayaa waxa ay dhammaantoodaba si wadajira hambalyo ay ugu direen qalinjibiyaasha jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho.
Taxfiid qaybta koowaad markaad dhammayso, wax badan ayaa kuu dhiman. Marka wax badanaa idiin dhiman, laakiin darajadii koowaad ayaad maanta ka gudubteen. Waxaan leeyahay idinka oo mataqaanaa baraarujinaya ina darajooyinka kale ee ku xiga aada laga bilaabo maanta to aad raadisaan.
Ardayda maanta qalinjabinaysa uguna hambalyeynayaa guusha ay maanta miraheedii ay guranayaan. Ilaahina waxaan uga baryaynaa inuu cilmigooda ku anfaco. Waalidkii iyo walaalihii soo garab galay na waa mahadsan yihiin, maadaama ay waqti badan soo garab taagnaayeen.
Laakiin waxaana soo kiciyey ma aha inaan wax akhrino, waxaa weeye inaan idinkala qayb qaadano farxadda oo aan ugu yaraan idin dhahno hambalyo. Maxaa yeele waxaa ka mid ah macruufka iyo wanaagga ummad lagu hormariyo in la shido oo lagu booriyo waxa ay sameeyeen oo horumar ah oo wanaag ah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan Iltifaat ku sameeyo wax jaanibi ah oo ku aadan, waxaan si gaara u milicsanayay macallimiinta.
وأذكر هنا طلب مني أن أعقب في ورشة قبل عدة سنوات ولم أشارك فيها، وتعجبت إنه أن أدعى، يعني يتم دعوتي للتعقيب على توصيات ما توصل له المشاركين، وكانت الندوة بمناسبة العقوبات الدنماركية والهولندية على رسول الإسلام عليه الصلاة والسلام قبل عدة سنوات.
Gudoomiyaha jaamacadda Imaam Shaafici, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey hiigsiga jaamacadda Imaam Shaafici iyo qalinjabiyaasha dufcadii labaad ee jaamacadda.
Imaam Shaafici oo shaqaynayso oo aanan rajeynaynin insha Allah inay markii 10 sano guuradeedii kasoo wareegatay aasaaskeeda inaan u dabaaldegno ardaygii ugu horreeyey oo PhD ka qaato oo soo diyaariyay darajada PhD, maadaama maanta oo ay jirto 7 sano ay dhameeyeen arday qaar ka mida ka baxday jaamacadda heerka labaad ee masterka ka dhameeyeen waddanka walaalaha ee Suudaan, jaamacadaha ku yaala qaar ka mida, ka gadaal heshiis iskaashi oo horan oo dhex maray. Annaga astaanteena waxaa waaye jaamacadda al-asaala walmucaasara, in asalkiina lagu xirnaado, casrigana lala socdo. Waxaa kaloo ku dadaalnaa inaan dhahno tayo wanaagsan aan ka shaqaynaynaa oon bulshada usoo bandhigaynaa, tacaamul wanaagsanna waan kula macaamilaynaa dadka loo imaado, sumcad fiicanna waa naga waa iska inay bannaanka naga aado ayaan ku dadaalaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ustaad Ismaaciil, waxa uuna ku nunuxsaday in jaamacadda Imaamu Shaafici ay waxyaabo badan kaga duwan tahay jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waxaan hambalyo ugu soo jeedinayaa dhammaan ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Imaam Shaafici. Maanta waa maalin qiimo badan, waxay ku soo aaday 12-ka Oktoobar oo ah maalintii calanka Soomaaliyeed. Ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Imaam Shaafici, waxaad maanta aada gurateen mirihii jaamacadda loo aasaasay. Dalkeenna jaamacado badan ayaa ka jira, laakiin jaamacad walba wax bay caan ku tahay.
Zaki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.